Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, iyo wafdigan uu hogaaminayo waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda NISA, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, madax ka socotay golayaasha dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar ka mida bulshada. Wafdigan ayaa Dhuusamareeb u yimid ka qayb qaadashada howlaha halkan ay ka wada dowladda federaalka, gaar ahaan ka qaybgalka furitaanka shirka dib u heshiisiinta iyo in ay bulshada ka dhageystaan dareenkooda iyo baahiyaha ay qabaan, sida uu sheegay Jenaraal Tuuryare oo gudaha garoonka kula hadlay warbaahinta.
Halkan maanta waxaan u imid waa gurigaygii, waa meeshii aan ka soo jeeday. Ayadoo sidaasa haddana waxaa ka furmaaya shirkii dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee Galmudug. Inaan furitaanka shirkaas ka soo qayb galo oo aan wax ka hambaliyeeyo madaxda shaqada qabatay iyo dadka reer Galmudug iyo mas-uuliyiinta reer Galmudug ayaan u imid. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxda halkan nagu soo dhoweysay oo ay wasiiradu ugu horreeyaan, xildhibaanada, dadka kale ee sharafta leh oo agaasimayaasha ah. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan hoos isku waraysan doonnaa waxyaaba kaloo aan u imidoo ah inaan u kuur galo xaaladaha dadka Galmudug iyo gaar ahaan shacabka magaaladan dega iyo magaalooyin kale, inaan baahiyaalkooda iyo waxyaabaha ay danaynayaan inaan u kuur galo ayaan u imid, si aan waxyaabo badan oo aan ku fikirayno aan bays uga dhigno warbixinta ayna sii doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadkana soo dhoweeyena aad baan ugu mahad celinaynaa.
Cabdulaahi Axmed Calasow, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee Galmudug oo ka mid ahaa xubnaha wafdigan kusoo dhoweeyey garoonka, ayaa ku ammaanay wafdiga wakhtiga ay kusoo aadeen, maadaama ay socdaan howlo muhiim u ah dhismaha Galmudug.
Maanta waxaa garoonka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb aan ku soo dhowaynaynaa Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare iyo wafdi la socdo, kuwaasoo ka soo qayb galay shirkii dib u heshiisiinta loo qabtay deegaanada Galmudug beelaha ka soo jeedo. Jananka iyo wafdi waxaa leenahay soo dhowaada. Waxaad ku soo aadeen waqti munaasib ah oo loo baahan yahay in Galmudug cusub oo sal adag leh in la yagleelo oo aad ka qaadataan kaalintii aad ku laheedeen. Jarnaale, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow ku leenahay.
Maatinka wafdigan ayaa kusoo beegmay iyadoo 48-kii saac ee ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ay soo gaareen wufuuddii ugu badnayd ee dowladda uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uuna dhowaan furmayo shirka dib u heshiisiinta. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.